Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa si rasmi ah ugu xiray dalcadda Gaashaan Dhexe Mukhtaar Maxamed Cali Mukhtaar Cami.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta dalacsiiyey 45 ka mid ah ciidanka ilaalada deegaanka Xamar. Ciidankan ayaa la sheegay in darajada ay ku muteysteen hufnaan iyo shaqo adag oo ay qabteen, waxaana gudoomiye Madaale uu sheegay in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh uu ugu soo qaaday darajadan oo kan ugu hooseeya uu yahay hal xidigle, halka kan ugu sarreeya dallacaadan uu yahay sarreeyo guud. Ugu horeyn, taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka Xamar Maxamed Carabow Cali ayaa gudoomiye Madaale iyo madaxweyne Xasan Sheekh kaga mahad celiyey dallacaada iyo taageeridda ay muujiyeen.
Waxaan mahad ballaaran uga soo jeedinayaa Ilaahaygana abuurtay. Waxaan kaloon mahad u soo jeedinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ah duqi magaalada ee ciidanka deegaanka inta uu labada jeer nin dalacsiiya asagaa ka jira. Markaan Ilaahay ka cabsado ilaa goobjoogaan ahay, horta guddoomiyaheenna aad iyo aadaan ugu mahad celinaa. Taasuna waxay caddaynaysaa inuu ciidanka ilaalin deegaanka oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo aad u jecel yahay ciidanka ilaalin deegaanka. Guddoomiye, waa kuu mahad celinaynaa. Mahaddaas Ilaahay aa iska leh, midda labaadna adaa iska leh. Waxaa waaye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waa u mahad celinaynaa isagana oo ciidanka ilaalinta deegaanka madaxweynaheenu waaye. Runtii markii guddoomiyaheennu oo barabooskeenna geeyana wuu ka aqbalay waana na abaalmariyey. Ilaahay cimrigiisa raajiyo, dowladnimadiisana ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo, cadowga ummadda Soomaalida ha jabo, idinkana guulaysta.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in maanta ay tahay maalin ku weyn.
Xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: man lam yashkur innaasa laa yashkur illaah. Qofkaan dadka ku shukrin Ilaahayna kuma shukriyo. Marka waxaan leenahay mahadda Ilaahay ka sokow waxaa iska leh intii ka shaqaysa, qofkii soo qoray, qofkii soo gudbiyey, qofkii ka daba tegey, qofkii geeyey, qofkii ku soo dhiftay, qofkii soo qaaday, intaba waa wada mahadsan yihiin. Taas waxaa la iska rabaa. Marka Soomaalidu dadku waxay dhihi jireen ciidamada minishibiya la yidhaahdaaho korneel ma dhaafaanay dhihi jireen, laakiin maanta sarreeye guuta Carabow oo hadda kadib ragga asxaabtiisa ah oo taliyayaasha ah markay soo garab istaagaan uusan dhinaciisa fiirfiiri doonin oo usan garbiisa u buuxaan, waxaan is leeyahay guulay noo tahay. Aniga runtii kalkaygii dhawaay markii aan joogana waxaan aada isugu dayaayay ciidankaynu inay u ekaadaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, inay u ekaadaan, hadday ahaa laheeday libiska, hadday ahaa leeday gaawaarida, hadday ahaa leedahay habmaamuuska, hadday ahaa leedahay dhaqaaqooda iyo shaqadooda, inay ciidan. Maxaa yeele dad waxaad arkaysaaba ama u aqooninba ciidankan ciidan baan u aqoonin oo u qaba dad bareebadoo shacab ah iska caadi ah. Laakiin markuu sareeye guuta maanta uu arkay jenaraal garabkiisa taagan, waxaan is leeyahay xoogaa sidoo hore waa laga soo dhawaaya. Waxaa noo suuro gashay ood ogsoontihiin inaan ciidan cusub aan qorno oo ilaa 200 oo gaarayo. Waxaan filayaa sidii dib dowladdu ay ugu soo maaragtay hanatay ay maaragtay loo maaragtay isdabajoogii dowladdii federa dowladdii dhexe ama dowladdii federaalkaba aan dhahnee, wixii ka dambeeyey muddooyinkii dambe oo dhan ciidan intaas la eg inaan la qorinaan u malaynayaa oo aan ciidanka lagu soo biirinin ilaa 200 ciidan gaarayo. Taasna waxay noo aheeday guul iyo darajay noo ahaaday. Maanta inaan 45 asgari oo ciidamada ilaalada deegaanka ka mid ah inay dallacaan, waxaan is leeyahay waa guul aan la ilaabi karaynin. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo Sidaba aan maanta ugu faraxsanahay dallacaaddiinna, in shaqadiinana loo mahadiyo ayaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Faadumo Cabduqaadir Aada, TV-ga Dalsan, Muqdisho.